Shaqada inoo taalla ee guddiga iyagu soo gaadhsiiyey baarlamaanka aan guudmar ku sameeyo anigoo wakhtigana ilaalinaya. Sida qorshaheennu ahaa, maanta oo Arbaco ah waa maalin muhiima, waa maalintaynu u madlanayn inaan dhegaysanno aragtiyaha iyo afkaaraha xildhibaanada ee ku aadan cutubka koowaad oo ka kooban 9 qodob. Cutubka koowaad oo aada ugu muhiima haybta dowladnimada Soomaaliya, oo nidaaminaya arrimaha ay ka midka yihiin diinta dalka, sifooyinka muhiimka ah, mabaadi'da asaasiga ah, calanka, sarraynta dastuurka, afka rasmiga ah, xuduudaha, jinsiyadaha, jinsiyadda muwaadinka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa inta badan qodobadaasi lagu sameeyey toosin oo sidii uu markii hore u qornaa ayaa ama laga sii faahfaahiyey ama fahanka looga sii dhowaaday. Cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay 9 qodob, sidii uu asalka dastuurkaba ahaa sagaalkii ayuu haddana ka kooban yahay. Waxaa toosin lagu sameeyey dhammaan qodobada iyo 21-ka farqadood. Waxaa xusid mudan in lagu soo kordhiyey 9 farqadood oo cusub oo aan ku jirin asalkii hore ee dastuurka. Sidoo kale waxaa la tiray 2 farqadood oo ku jiray asalkii dastuurka. Axkaamta lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah oo aan markii hore ku jirin reebidda diincayga, u hoggaansanaanta dastuurka iyo xeerarka dalka, daryeelka iyo ilaalinta horumarka afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. Buugga idin hor yaalla ee kafarkiisa ay ku qoran tahay soo jeedimaha wax ka beddelka cutubada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, marka la gaadho beejka saddexaad ama bogga saddexaad, wuxuu u kala qaybsan yahay 3 qaybood. Qaybta baasha bidix waxaa ku qoran asalkii dastuurka kumeelgaarka ah. Qaybta dhexda waxaa ku dhigan soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan, uuna ku raacay guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee idin hor keenay. Baasha midig waxaa ku qoran faallo. Faalladaasaan ugu talagalnay meelaha isbeddelku ka dhacay ama farqadaha soo siyaaday in faallo uu helo qofku u faahfaahinaysa maxaa kalifay isbeddelkaas ama maxaa kalifay in la soo siyaadiyo farqadaas. Anigoo aaminsan inaad dhammaantiin soo wada akhrideen oo ka dheragsan tihiin, waxaan maanta filanaynaa waa inaa nagu dartaan aragtiyihiinna oo aan annaguna noodgaraysanno. Ma filanayno su'aalo badan, in hadday ka maarmi weydo meelahaanu faahfaahin ka bixinayno mooyaane, waxaanu rajaynaynaa qof walba aragtidiisa, kii nagu taageeraya soo jeedimahan soo jeedinay, kii aragti ka duwan qabaa inuu maanta halkan ka muujiyo oo aanu dhegaysanno, annagoo kaalmaysanayna guddiga madaxa bannaan ee uu guddoomiye Abukaate Burhaan hogaaminayo. Dhammaan waxaan qaban doonaa maxdarka annagoo duubayna, qorayna, si aanu hadhow ugu soo darro nuqulka kama dambayska. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, soo dhawow.